Taliyaha hogaanka baarista dembiyada CID, Gaashaanla Sare Muxudiin Axmed Cusmaan, ayaa shir la qaatay dhammaan baarayaasha iyo howlwadeennada hogaanka baarista dembiyada, waxaana looga hadlayay arrimaha la dagaalanka kuwa wax tahriibiya. Shirkan ayaa lagu qabtay xarunta hogaanka baarista dembiyada CID. Taliyaha hogaanka ayaa warbixin ka dhageystay taliyayaasha waaxaha qaybta baarista dembiyada, iyagoona warbixin ka siiyey dhammaan kiisaska horyaalla, wax kasta iyo caqabadaha la soo gudboonaaday. Shirkan inta uu socday waxaa aada looga hadlayay arrimaha magafayaasha dadka tahriibiya ee kusoo badanaya gudaha dalka iyo dibadda, kuwaas oo muwaadiniinta Soomaaliyeed xilliyada ay wadayaan u muujiya mustaqbal dhalanteed ah, kadibna markii ay geeyaan dalal ka mid ah qaaradda Afrikana ka dhigta maxbuus ay madax furasho u haystaan. Taliyaha hogaanka ayaana ballan qaaday in tallaabo cad laga qaadi doono cid kasta ee lagu helo kulug lahaanshaha arrimaha la xiriira magafanimada.
Arrinkaas in wakti aada u badan la geliyo, dadka muqalisiinta ah oo dhoofinayo, muxuu ahaa, dadka noocaas oo kale ah, dad masaakiin ah, dhalinyaro ah, waddankan mustaqbal ku leh, in maanta aan fiirsano amaan aragno iyagoo lagu dhibaateynayo, maxaa la yidhahdaa, saxraha iyo meelo kale oo dalka ka baxsan in lagu dhibaateynayo, wax fiican ma aha, wax indhaha u roonna ma aha, wax soomaalinimadan u roonna ma aha. Dadkaas magafiyaasha waxay noqdeen dhigacbiyaal, ummadda dhiigooda ay cabayaan. Runtii wax saxanna ma aha, diin ahaan, dhaqan ahaan iyo maxaa la yihahdaa, nidaam ahaan dhan wax saxan ma aha. Waxaan rabaa marka arrinkaas in aada loo dardargeliyo, la helo dadka muqalisiinta ah ee dadkaas dhoofinaya. Hadda waxay ii sheegeyseen markii xogta aad hesheen oo la rabay dad in la joojiyo oo saaka dhoofayo, in familkii inta dib loo wacay la yidhi waxaad u report garayseen booliiska, waxaan dhibaateyn doonaa qofkii la wadaayay. Taas waa tahdiidaad. Dadka noocaas oo kale in sugu dhaqsiyaha badan baaris la geliyo oo lasoo qabtaan rabaa. Qolada wardoonka waxaan ka rabaa inay xogtaas iyo macluumaadkaas ay raadiyaan dadka noocaas oo kale ah oo dhibaatada badan ku hayo dhalinta Soomaaliyeed, dhibka ku hayo. Marka arrinkaas in si fiican loo ukurgalo, la raadiyo, la dabagalo ayaan rabaa inaan micnaa runtii arrinkaas laga shaqeeyo. Caqabadaha aad ka dhawaajiseen oo shaqada ah iyo kuwa kale oo aan shaqo wadaaga aan nahay, iyadana runtii wax baan ka bedeli doonaa, waan la fadhiisan doonaa arrinkaasna, suuq dhaqsiyaha badan ayaan xalin doonaa. Shaki kuma jiro haddii la wada shaqeynayo caqabada iska imaanaysa, laakiin in la saxo, la hagaajiyo ayaa taas muhiim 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 tahay. Marka arrinkaas waa ka shaqeynaynaa, waan hagaajinaynaa.
Ugu dambeyntii, taliyaha ayaa faray in dhammaan waaxaha kala duwan ee qaybta baarista inay si dhab ah u qaataan arrimaha la dagaalanka tahriibinta, ayna goobaan raadka magafayaasha guud ahaan dalka kusoo badanaya.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.